Siraadka cadcee sagalku muuqdo, iftiinku siyaado saaray fadkan, sifaha nuurkeediyaan la dhacee Soomaali miyaa.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtida qaaliga aan jeclaa, waa idin salaamay. Waa mar kale iyo walaashina Sacdiya Bucuud oo idin wada muuqaal kale oo cusub. Asxaabtida qiimaha badan, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa doolsho aad u macaan badan, runtii fudud, insha Allah. Waxyaalaha aan ka sameyn doonana waa inta waxyaalaha inoo yaalo, sida caadigaana doolshada waxyaalaha laga sameeyo, insha Allah. Asxaabtida qiimaha badan, daawasho wanaagsan. Sidaan u sameyn doono iyo maaragtay waxyaalahan ka sameyn doono oo dhanna waa kuwaana, insha Allah. Waxaa halkaas igu jiro waa baking powder, sidoo kale vanilla. Waxaa halkaas igu jiro waxaa waaye cocoa butter, caano, ukun, sonkor, bur. Intaas ayay ka kooban tahay, insha Allah. Daawasho wanaagsan. Hadda waxaan soo qaatay mashiinta aan ku qasi lahaa. Waxa aan ku shubtay hal koob oo subag ah ama 250 garaam oo butter ah. Sidoo kale waxaan ku shubanaa hal koob oo sonkorta caadiga ah. Sokor waaweyn ayay ahayd aniga sokorteeda, marka wax yar ayaan makiinada soo geliyey. Intan ayaan isku qasayaa weliba si fiican, kadibna waa isku soo laabaneynaa. Asxaabtada qaaliga, sonkortii iyo subagii markaas soo shiiday, hadda waxaan ku darayaa waa shanta xabo oo ukunta ahayd. Sidoo kale waxaan ku daray hal qaado oo vanilla. Intaas ayaan haddana si fiican iskugu qasi doonaa, insha Allah. Waa kaas, haddana sidaas ayay maaragta kusoo baxday. Creamkaas ayuu noqday. Hadda waxaan rabaa inaan shaqshaqdo ama halkaas kusoo shubto burkii. Burkiga hadda waxaa waaye qiyaastiisa hal koob iyo bar ayaan ku sameyn doonaa, insha Allah, ayaan ka sameyn doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaa labo qaado qaadada cuntada oo cocoa ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaa hal qaado oo baking powder ah. Intaas ayaa haddana isku shaqshaqayaa si fiican, sida buurbuurka iyo waxyaalaha ku jiro iyo iga haraan, insha Allah. Ama hadda waxaan sameynayaa, waxaan ku dardarayaa waan qaado ayaan ku isticmaalayaa burkeygii, alaabtayda ayaan ku dhex darsanayaa aan soo shiiday, kadibna waan isku qasi doonaa, asxaabtayda, sidaa ujeedin, insha Allah.
Asxaabtada qaaliga, waa kaasaa doolshadeeni hadda diyaar waaye. Waxaan soo diyaarsanaynaa birtii aan ku dubi lahayn, insha Allah, asxaabtada qaaliga. Asxaabteyda, hadda waxaan soo qaatay birtii, sidoo kale waxaan soo qaatay brush iyo subag aan marmarnaa si fiican, si fiican saysan iiga dhigin, meel kasta ka mariyo waaye. Maxaa la dhahaa, kadibna bur yar ayaan marin doonaa, insha Allah, sida arki doontiin. Maasha Allah, waa kana birti diyaaran oo noqotay. Waxaan ku shubanaynaa hadda doolshadeenii, kadibna waxaan gelin doonaa foornada. Markuu foornada kasoo baxo ayaan soo laabanaynaa. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, waa kana hadda doolshadii way kasoo baxday, sidaas qurux badan ayayna kasoo baxday. Hadda waxaan korkaga shubay waxaa waaye shukulaato aan soo dhalaaliyey. Shukulaatadaas ayaan qaybta kor oo dhan si fiican maaragtay ooga marin doonaa, insha Allah. Kadibna waxaa waaye sharaxaadeena kale ayaan ku dari doonaa. Shukulaatada ayaa hadda si fiican geesaha uga marina, insha Allah. Waa kaas, asxaabteyda, waan kusoo dhameeyay shukulaatadii. Hadda waxaan rabaa inaan wax yar kor ka sharaxo, insha Allah, laba kalar ka mariyo. Waxa halkaas iigu jiro waa cream cad. Creamkaas ayaa hadda waxaan rabaa korka inaan dilimo dilimo uga dhigo, insha Allah, sida arki doontiin. Sidaas ayaan u jiijiidi doonaa, insha Allah, waana ku dhameynaa ilaa iyo meesha ugu dambeyso. Asxaabteyda qaaliga, hadda waan soo dhameeyay creamka cadaa. Hadda waxaan ku bilaabayaa creamka aan ku daray shukulaatada. Midkaan cream ayuu ahaa, kadibna waxaan ku daray shukulaato. Isaga ayaa haddana korka kasii saaraya, insha Allah, si wuxuu kusoo baxaya aada u qurux badan. Line-lineka sida marka hore u sameeyay unbaa dhinaca kale haddana u bedelay. Sidaas ayaa haddana kusoo dhameynaya. Asxaabtada qaaliga, waa kaasaa shukulaatadii kale waa kasoo dhameeyey. Hadda qeybta u dambeysay ayaan ku darayaa ama sharaxaada u dambeysay waa shukulaato iyo buskud isku jira, geesaha ayaan ka saarayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, asxaabtada qaaliga. Waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin sida quruxda badan ee wanaagsan aad mar walba iigu xirantiin ama ila socotiin, waan iiga mahadcelinayaa. Waxaa idinka codsanayaa like, share, comment, subscribe, insha Allah. Inta haysanin Ilaahay waxa siiya, inta haysatana Allah subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Maca salaama.